Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka beelweynta Kheyr Cabdi warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Laascanood ayaa cabasho ka muujiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay sheegeen inuu si sharci darro ah ugu xidhan yahay wiil kasoo jeeday isla beeshaasi muddo 3 bilood ah, ilaa hadda aan maxkamad la horkeenin. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay nidaysanayaal jirdil iyo dhac u geystay wiilkan oo ay soo xidheen ciidamada booliiska inuu sii daayay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sool, iyagoona baaq u diray maamulka gobolka Sool iyo madaxda u sarreysa Somaliland inay si deg deg ah wax uga qabtaan dhacdada.
Beesha odayaasha beesha Khayr Cabdi ayaa cabasho ka muujinaynaa sharci darro naga qabsatay maxkamadda gobolka Sool. Maxkamadda gobolka Sool oo uu nagu sameeyey Xasan Sheekh guddoomiyuhu. Kiis baa dhacay, nin baa la eedeeyey Cabdicasiis Axmed la yidhaahdo, uu lahaa gaari mootaa, habeenkaasi mooto kala watay. Cabdicasiis lix nin baa dishay, gaadhigii baa laga kaxaystay, waa la dhacay, xooluhiisa lala tegey. Gaadhigaa waxaa la geeyey meel geelasha. Gaadhigaa isagoo lala tegey oo fakada yaa waxaa qabtay taliyaha booliska qaybta gobolkaa qabtay, ninkii gobolkaa qabtay iyo taraafika la socotay yaa qabtay. Waa la soo qabtay ninkaa. Markii lasoo qabtay ninkii wax dhacay wax dilay wuxuu sheegay lixdii ninoo la dilay buu sheegay inay gaadhiga dhaceen buu caddeeyey, bilayskuu u caddeeyey, maxkamadda gobolka u caddeeyey. Markii saa loo xidhay waxaa dhacday Xasan Sheekh inuu Hargeysa ka yimid. Kiiska waxaa hayay nin Maxamed Dheere la yihahdo xeer ilaaliyaa. Waxaa dhacday ninka Xasan Sheekh markuu yimid inuu ninkii wax dilay ee wax dhacay sii daayey, inuu xeer ilaaliyihii ka shaqaynaya daacadda ahaa bedelay. Ninka waxaanu leenahay wuxuu doonayaa inuu dadka isku dilo, inuu iska hor keeno. Waxaanu ka codsanaynaa guddiga cadaaladda ee dowladda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, wasiirka cadaaladda, waxaanu ka codsanaynaa in ninkaa tallaabo deg deg iyo wuxuu ka aboon yahay laga qaadanu ka codsanaynaa.
Sababtu waxaa weeye lixdii eedaysane ee ninka miskiinka ah dilay oo dhacay oo suuqa baraambarka shaarica dhexdiisa ku dilay, ummadoo dhan oo arkaysa, taliyaha boolisku qabtay ee loo dhiibay, ninka lacagta intuu qaatay sii daayey, nin ummadda iyo mujtamaca dhexdiisa wax ku dhaqi karaa waxay mas-uul xil la qaban kara maaha. Waxaan jecelahay ninkaa in tallaabo degdega laga qaado si aan isku dhac iyo qumbacasho aanay u imaan. Waxaa kaloo oo jira gobolka xiisado badan baa ka jira oo dadka isku dhiciisu waa badan yahay. Waa si sukuuduna u baahan yahay in la ilaaliyo oo xaaladda nabadda iyo maslaxadda dad dejiya oo wanaagsan baa looga baahanyahay halkan. Sidaa darteed baan waxaan codsanaynaa Xasan Sheekh, guddoomiyaha maxkamadda sare, in tallaabo degdega oo sharciga laga
Shada aan muujinaynaa waxay tahay si sharci darro oo sharciga ka baxsan ayaa waxa uu xidhan yahay ninka Cabdicasiis Axmed Cali oo aan ahay anigu aabihii, sifo aan sharciga waafaqsanayn, ayadoo la sii daayey eedeysanayaashii gaariga dhacay, ninkana dilay, uguna talagalay inay dilaan oo kow kaga siiyaan. Haddana wuxuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe. Wuxuu ku xidhan yahay muddo hadda 3 bilood ku xidhan yahay xabsiga dhexe. Aatigeeda hawshii halkaa maraysay wuu joojiyey, wuxuu saaray taako. Nimankiina kii dambeeyey uu rabay oo lasoo qabtayna si sifa sharci daraa ayuu ku sii daayey.
Dhibanaha xidhan oo aan sifo sharciya ku xidhnayn, waxaan codsanaynaa in sifo sharci ah loo hor keeno maxkamad cadaali ah ama la sii daayo haddii dembi baarihii iyo xeer ilaalihii wax kiisa ay u waayeen. Talabaad, waxaan qabnaa kiisaska iska daba imanaya ee xeer dhaqanka soo dhaafaya ee maxkamadda imanaya, had iyo jeeraale cabashooyin noocan aanu ku haynaa. Waxaanu xukuumadda sare u muujinaynaa oo guddida nabadgelyada u muujinaynaa oo dowladda ka codsanaynaa in sifo sharci ah.